May, dhib male.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa xalay howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Booliiska degmada Hodan ee aad degan tihiin waaye saldhiguu ka socoyaa xaafadda howlgalaa ka jirto ee wax dhibaato ah ma jiraan, albaabka naga furo aana iswareysanno.
Howlgalkan waxaa horkacaya taliyayaasha ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde iyo weliba taliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa ku amrayay dadka degan xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir inay ka soo baxaan guryaha ragga, iyadoo laiskugu keenay meel barxada.
Wax ma kaa maqan? Okay, caadi taa habya taa mahano. Anaan waa ku faraxsannahay maadaama aa albaabkaaga noo furtay, ogolaatay inaan ku baarno.
Maya, waa raaliga ku ahay because dalka.
Okay, abaa mahadsantahay, anagana saas oo kaleeto habeen wanaagsan.
Waxaana ciidamadu ay u gelayeen guri guri, waxaana la baarayay dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Intaa kadib taliyaha saldhigga Hodan ayaa isna ka warbixiyey howlgalka, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa guud ahaan laga xaqiijiyo ammaanka xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka sameynaa howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, sida Xaram Cas, qaybta guud, Jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in saddex qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 991. Sidoo kale kooxaha nabaddiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo waktigii doorashooyinka, annagoo ka duulayna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan guud ahaanna. Waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga, haddii Ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkaan fariin uga diray anoo ka faa'iideysaa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacaya, lana soo xiriiraan ciidamada amniga, garabna siiyaan si aan uga hortagno cadowga ku dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda.
Yaasiin Nuur Kheyre, taliyaha qaybta Weliyo Cadde ciidanka booliska, ayaa boqolaal ka mid ah bulshada degmada Hodan, gaar ahaan dhallinyaradii howlgalka lagu soo qabqabtay, kula hadlay barxad ka mid ah barxadaha ku yaal degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka codsaday dhallinyarada howlgalka lagu soo qabqabtay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska.
Ma samaynaye wakhtiga shaqada ha la isku diyaar gareeyo, aan samayno wakhtiga ugu badan oo aan samayn doonno oo weli aan ingugu celinayo waa baraarujin. Fadlan amniga inaad ka shaqayso oo aad wacdo 991 si aan baraarujintaas u helno oo ay aad ula xiriirto tuuggaas dadka dhacaya ee dhibaatada u geysanaya, adna aad u badbaadi karto qofkaas shacabkaa ee dhibka loo geysanayo. Laakiin intaad aragto inaad adna luuq intaa ku sii carartay istiraa sii carar, war adiga berriya kugu imaanee. Haddaad maanta badbaaddo oo berriyaa ku badbaadinaya tuuggii adigaa qarsada soo maahan. Ha qarsan, fadlan la xiriir ciidanka amniga ee 991. Been idiin sheegi ma hubi.
Ciidamada ammaanka ayaa xilliyo kala duwan waxay ka sameeyaan howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Booliiska degmada Hodan ee aad degan tihiin waaye saldhiguu ka socoyaa xaafadda howlgalaa ka jirto ee wax dhibaato ah ma jiraan, albaabka naga furo aana iswareysanno.
Raalli aadaafay, wax dhibaato lama jiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed gurigaa la rabaa in la baaro.
Waa howlgal ay si wada jir ah u fulinayeen laamaha amniga qaybahooda kala gedisan.
Booliiska degmada Hodan ee aad degan tihiin waaye, saldhiguu ka socoyaa, xaafadda howlgalaa ka jirto, ee wax dhibaato ah ma jiraan. Albaabka naga furo aana iswareysanno.
Raalli aada bay, wax dhibaato lama jiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waay. Gurigaa la rabaa in la baaro.
Waa howlgal ay si wada jir ah u fulinayeen laamaha amniga qaybahooda kala gedisan. Halka aan ku suganahay waa isgoyska Albaraka, degmada Hodan oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolkani Banaadir.
Wax ma kaa maqan? Okay, caadi taa habiya taa mahano. Anaan ku faraxsannahay maadaama aa albaabkaaga noo furte, ogolaatay inaan ku baarno.
Maya, waa raaliga ku ah because dalka rabaa inuu aamin noqdo.
Okay, abaa mahadsantahay, anagana saas oo kaleeto habeen wanaagsan.
Waxaa mid mid loo baarayay xaafadaha ku yaala degmadan Hodan, shacabka iyo gaadiidka qaybahooda kala duwan intuba. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran sida Haramcad, Jat, RRT, ciidanka jagboontiyada gurguura iyo ciidanka Nise ee degmada Hodan oo iskaashanaya ayaa sameeyey howlgalkan ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Raalli aada.
Waa boqolaal dhalinyaro ah kuwaasoo laga kala keenay guryihii ay ku jireen iyo goobahooda ganacsi, la isuguna keenay isgoyskan Albaraka, islamarkaana dhankooda halkaas ayaa lagu baarayey. Yaasiin Nuur Kheyre Yaasiin Ganey, taliyaha qaybta Weli oo Cadde, iyo Bashiir Cabdi Siyaad, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa horkacayay howlgalkan, balse taliya Yaasiin Ganey dhalinyaradii goobtaasi ku sugneed ayuu la hadlay, isagoona yiri:
Maya, ma samaynaye. Wakhtiga shaqada ha la isku diyaar gareeyo, aan samayno. Wakhtiga ugu badan oo aan samayn doonno oo weli aan ingugu celinayo waa baraarujin. Fadlan amniga inaad ka shaqayso oo aad wacdo 991 si aan baraarujintaas u helno oo ay aad ula xiriirto tuuggaas dadka dhacaya ee dhibaatada u geysanaya, adna aad u badbaadi karto qofkaas shacabkaa ee dhibka loo geysanayo. Laakiin intaad aragto inaad adna luuq intaa ku sii carartay istiraa sii carar, war adiga berriya kugu imaanee. Haddaad maanta badbaaddo oo berriyaa ku badbaadinaya, tuuggii adigaa qarsada soo maahan? Ha qarsan, fadlan la xiriir ciidanka amniga ee 991. Been idiin sheegi ma, hubi intaan falin ka fiirso. Waa mahadsantihiin, kulaan idiin rajaynaa. Waa mahadsantihiin, guulaa idiin rajaynaa.
Howlgalku mid saacado qaatay ayuu ahaa oo ay saraakiishu ku sheegeen inay kaga hortagayaan falalka lidigu ku ah ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kadib warfidiyeenka waxaa la hadlay taliyaha saldhigga degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad, kana waramay ujeedka arrintan.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii toddobaad 2021-kii, waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka samaynaa howlgal degmada Hodan, howlgalkaasoo isugu jira baacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sida Haramcas, qaybta guud, Jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabad sugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeeddadiisu ay tahay in saddex qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 991. Sidoo kale kooxaha nabaddiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo waktigii doorashooyinka, annagoo ka duulayna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan guud ahaanna. Waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wuuna socon doonaa haddii Ilaahay idmo howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga. Haddii Ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkaan fariin uga diray anoo ka faa'iidaysaa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacaya, lana soo xiriiraan ciidamada amniga, garabna siiyaan si aanagu hor tagno cadowga ku dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda. Waana mahadsantihiin.
Saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay wadaan joogteynta howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda.